Bismillaahi raxmaani raxiim. Sisangiisa 30 firsadayaal suwalbaysanin firsada tamba ha ka dhawaada warkii TV Koonfur Galbeed Soomaaliya usiin ku hayahay stuudiyaha wiilan oo kalena beledkun Baydhaba. Qodobada warkiisanka firsan usiin hananba ku mid ah firsadayaal. Xubno golo baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba lanqiibi akhrintii koowaad miisaanadii 2018-ka oo yaha gudbiyday wasaaradda maaliyadda dowladdaasi. Munaasabadii ku qalin jibiyaan 25 arday oo baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba ee ku dhiday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiil ku tirsan ciidamada AMISOM iyo weliba iyo booqdana xero laka tababarow ciidamada okyaala magaalada Buuloberde ee gobolka Hiiraana. Odayaalka beelaha Raaway oo kulanku weeldhiday magaalada Muqdisho iyo weliba ay kalsoonida kulaabadana Xildhibaan Ibraahim Dhaayow. Sarkaal ku tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay baanis dhibay maamulka gobolka Gedo. Sabad la kuweynaya sanad guridii koowaad ah ku wareegatay ururka BYM oo geeka ku dhiiday magaalada Baydhaba. Wasaaradda baawartiirka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba ayaa imtixaan qabatay 77 qof oo ay ku mid noqon doonaan haanolaha bara doona buubyowka diyaarado. Saasoo kale omadisboorsiga firsa doonta firsadayaal akhbaaraadka banaanka wanasin karama ku mid ahaa Trump oo lakasho ka qabantay maskaxdiis on fadhina iyo saas oo kale boqorka Sacuudiya oo amarinta shaqaalo dowladda mishaaraad yolan kordhi. Intaas waliba haana qodobadiinka door korona fiirsadayaalkuna jeelna hatana ka dhawaada yoogii oo shishalbasan.